Suuqa crypto oo mar kale lasoo daadiyey iyo coinka Pepe oo maanta weerar lagu sameeyey oo malicious ah, website-kood oo meel kale dadka oo geenayay. Taaseedna waxaa digniin ayay kasoo bixiyeen. Soo iska ilaali in walletkaaga ku xirtid website-ka oo coinka Pepe. Suuqa haddaa fiirin, waxaan aragnaa coinanka in maanta lasoo daadiyey. Waxaan aragnaa coinka TEL oo 10% soo daatay, coinka Virtual asagana lasoo daadiyey 7.1% oo 91 centi marayo. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka kala duwan sida WLFI, SPX, coinanka intooda badan maanta waa lasoo daadiyey. Sidoo kalena coinanka top 200ska waxaan arkanaa eegan in oo lasoo daadiyey intooda badan. Kuwa qaarkood green ahna way jiraan, sida Bard ayaa kamid ah iyo SB BLSX iyo DCR. Maxaa isbedelay marka suuqa iyo newsada oo ugu dambeeyey? Haddaa fiirno, BlackRock waxay iibsatay lacag gaarayso 119 milyan oo dollar ah oo coinka Bitcoin. Still BlackRock waxa waaye iibsasho ayay ku wadaa coinka Bitcoin. Sidoo kalena Binance waxay yeelatay laba madax sare oo dual CEO, oo ay kamid tahay qoftanid oo la yirahdo Yi He in iyo sidoo kalena qof kale waxawaaye co CEO waaye. Had labadood ayaa xilkaasiti ka shaqeynayo. Tan waxay kamid tahay co-foundersyada oo exchange-ga Binance. Boqortooyada Midowga Yurub ayaa ansixiyey sharci aqoonsanayo lacagaha digitalka in ay yihiin hanti oo rasmi ah, which is good news. Sidoo kalena UK run ahaantii dalalka saas oo ugu furfuran ma aha lacagaha cryptocurrency-ga. Daraadhowna waxay soo dhigeen qoraal oo ah in ay restrict ay ku noqon doonaan ama xoog ay saari doonaan dadka canshuuraadka ka dhuunto. Marka UK hadda waxaa way ansixinaysaa, mar qaarkood way ku adkeysaa, exchange mamnuucdaa, waxyaaba badan ay ka hortagtaa, laakiin tallaabadani waa tallaabo oo u fiican suuqyada oo cryptocurrency-ga. Dhanka kale Binance waxay soo saartay Binance Junior wax la yiraahdo, oo ah dadka oo aan qaangaarka ahayn oo da'yarta ah in hadda waalidiintood ay u sameyn karaan akoon oo lacag ay ku keydsan karaan, oo sidoo kalena ayaga ay maamulayaan. So waalidka ayaa akoonkaasiti maamulayo, caruurtiisa ayuu u maamulaa. Waxaa waaye in oo mustaqbalka macnaha oo lacag meesha lagu keediyo sida BTC ama coinanka ay rabaan in ilmahood ay ugu keediyaan, oo mustaqbalka sida hadhow markay weynaadaan in lacag akoonkaasi lacag badan uu noqdo. Suun haddaad fiirsid, runta waa fikrad aad u fiican. Caruurtaada intay yaryar yihiin, meeshii lacag kaar bangiga ugu shubi lahayd oo inflation ku cuni lahaa, waxaa sameyn kartaa coinka BTC ayaa u aruurin kartaa, ama coinka alaala top oo 10-ka ku jiro, ama BTC, Ethereum, Solana. Berika maalmood waxaa qiimood uu isbedeli doonaa, meel sare ayay gaari doonaa. Coinka ugu riskiga yar waxaa waaye waa coinka Bitcoin. So sanooyinka soo socda, ilaa 18 sano ama 5 sano soo socoto, pricekiisa wuu isbedeli doonaa, meel sare ayuu gaari doonaa. So dhowr jibaar ayuu ku noqonaa lacagta caruurtaada oo 18 sano soo socdo aad ugu aruurin lahayd ilaa ay ka qaangaarayaan. Lacag ayaa meesha ugu aruurin kartaa. Berit markay qaangaarayaan waxa waaye gacanta ayaa ka saari kartaa, ama haddii kale waxay rabaan ay kusoo iibsan karaan. Marka waa wax oo mustaqbalka ah. Soo caruurtaada akoon ayaa u sameyn kartaa oo adiga aad maamuleysid. Waxaa minaha lacaga meesha ugu keedinaysaa, hadhow markii mustaqbalka dhowr sano kadib hadhow waa ku wareejin kartaa markay qaangaar ay noqdaan. So arrintaasna waxa waaye waa dhalinyarta ayaa mustaqbalka loo diyaarinayaa in ay la qabsadaan lacagaha cryptocurrency-ga. Maalgashayaasha oo suuqyada bondska ayaa wargeliyay wasiiradda maaliyadda ee Mareykanka inay ka walaacsan yihiin suurtagalnimada in Kevin Hassett oo loo magacaabo guddoomiyaha Federal Reserve-ga. Walaaca ugu weyn waxay tahay in heerarka dulsaarka ah oo hoos loo dhigo. Waxaa wadaa marka in si xoog leh macnaha wax badan in la dhimo, maadaama oo Donald Trump ninkaasiti uu aaminsan yahay ama uu ka dambeeyo. So taasna waxaa dadka ayaa ka walacsan, xoogaa funny waaye, laakiin haddii hoos loo dhigo wax fiican waaye, laakiin wax badan in hal mar oo si oo lama filaan in loo dhigo maaha. Waa in kiskis loo jaro, tusaalahaan 0.25 ama 0.50, kiskis in hoos loo dhimo. Dhanka kale, dhanka futureska, waxaa arkanaa in la liquid gareeyay lacag gaarayso 338 milyan oo dollar ah. Kuwa shortiga iyo longiga cagaha ayaa la iska garaacay. Dhanka kale, Aster ayaa soo bandhigtay roadmapkeed oo ah Qaybta koowaad ee 2026-da oo ay ku jirto laba shay muhiim ah: Astar Chain Layer 1 oo diyaar u ah inuu bilaabmo, iyo sidoo kalena stakingka ayaa loo sameyn doonaa coinka Aster. So waa laba qodob oo muhiim ah in blockchain code ay rabaan inay soo saaraan. Hadda waxa waaye BNB blockchain kale ku dhisan, BNB blockchain kale ku dhisan tahay. Waxay rabtaa marka layer 1 oo blockchain gaar ah inay sameystaan, iyo sidoo kale in staking loo sameeyo. Taasna bullish waaye, coinka qiimihiisi kor ay u qaadi kartaa, laakiin 2026-da waaye. Circle waxay daawacday ilaa iyo $500 milyan ah. Waxaana lagu daawacay blockchainka oo Solana, shirkadda oo hooyada waaye oo lacaga stable coinka USDC. Brian Armstrong oo ah asaasaha exchange Coinbase wuxuu ku dhaqaaqay in tokenizationka ay tahay mustaqbalka, oo waqtiga oo hanti kasta oo la keeni lahaa on chain. So waxyaabahan traditionalka ah in laga soo wareego oona loo gudbo on chain. Shirkadda Tether waxay iibsatay 26 tan oo ah dahab quarterkii saddexaad ee 2025-ta. Haddana waxay haystaa 116 tan oo dahab ah. So positionkaad ay sii weynaysanaysaa dhankaas iyo dahabka. Maanta waxaa wada doodayay CZ, asaasaha Binance, iyo sidoo kalena Peter Schiff. Peter Schiff waxa waaye waa nin oo aada u dhaleecayo cryptocurrency, khaasatan iyo Bitcoin, oo kasoo horjeeda uu aaminsan yahay dahabka. CZ waxa waaye waa nin oo OG ah oo crypto ah oo aan aasaasay Binance. Marka wuxuu dhahay, diyaar ma u tahay in debate aan sameyno oo aan ku wada doodno dahabka iyo BTC? CZ marka wuu ogolaaday. Kulankaanitan wuxuu ka dhacayaa Dubai. Waxaa la yirahdaa Binance Blockchain Week oo Dubai ah 2025-ta December, waxa waaye saddexdiis ilaa iyo afartiisi. Marka maanta ayay wada doodayeen. Waxyaabaha oo funniga waxaa ka mid ah, CZ wuxuu sameeyey marka dahab ayuu soo qaaday, ama dahab fake ah, dahab u eg dahabkaasi. Marka wuxuu dhahay, Peter Schiff ayuu tusay, wuxuu dhahay, kan dahab miya? Aan isla daawano.
It has some, I think it's Kyrgyz language. I took it back from Kyrgyzstan. It has a certificate. I got this from a very important person from Kyrgyzstan. Very recently, just completely by luck. So we take it out. It's pretty heavy. I'll put this down. You can see, like, it says Kyrgyzstan, 1,000 grams, fine gold, 99.9.9, and a serial number. Try it.
Yes. Yeah, it's heavy.
Is it real gold or no?
Well, I don't know. I mean, I mean, is this what you're trying to? I mean, Oh,
So I have a nice box here.
Muuqaalkan yar marka odayga wuxuu sameeyey marka godu u qoday. CZ wuxuu dhahay, Turkmenistan jiray yar saaxiiba nahay oo Turkmenistan ah ayaa geedkani gift ii siiyey iyadoo oo si oo nasiib ah. Marka waxaa ku qoran hadalkaaseti intaas intaas gram dahab eh waaye, fiiri u dhahay. Marka Peter Schiff wuu qabtay, wuu fiiriyey, haa, culeys waay u dhahay. Marka wuxuu weydiiyey su-aal oo ah, dahabkaaseti run miya mise been waaye? Fiiriya, run miya mise been waaye ayuu dhahay. Wuxuu ka wadaa marka Peter Schiff ma ogaan karo waxaan in dahab ay yihiin iyo in kale. Anaga xataa dadka inta badan waxaa ma ogaan karaan dahabka. Haddii lagu tusiyo, waxaa umaleynaysaa dahab, waxaa laga yaabaa inuu fake u yahay ama wax fake dhib ah lagu dhiibo oo fake ah umaleysid. Dahabka marka in la caddeeyo wuxuu u baahan yahay qalabyo ayaa jirta oo lagu ogaanayo in dahab uu yahay iyo in kale. Kuwa badan fake la sameyn karaa. Marka dukaan aad tegeysa waxaa ku kalsoon tahay qofkaaseti miisaan ayuu saaraa, wuxuu saaraa. Laakiin markii dhabta imaado, dadka inta badan ma sheegi karaan hadduu dahab rasmi ah yahay iyo in kale ilaa ay qalabooyin lagu fiiri maayna. Marka Peter Schiff wuxuu dhahay, aniga ma ogi dhahay in dahab yahay iyo in kale. Wuxuu ula jeedaa marka ulajeedka meesha weyn waxay tahay BTC, macnaheedu tahay BTC maanta ogaan karnaa hadduu BTC oo rasmi u yahay iyo haddii kale, blockchainka ayaa ku ogaan karnaa. Laakiin dahabka waxa waaye ma ogaan karto. Sidoo kalena culeys waaye, physical waaye, marqaar wax fake ayaa jirto ama wax dahab saafi aan ahayn. Marka odayga bondigaas ayaa lagu helay, asiga dahabku ayuu aaminsan yahay. Dahabkiyaa loo keenay. Marka waxaa la dhahay, kan dahab miya mise ma mahuuyuu dhahay. Marka odayga meesha bondi ayaa loogu helay. Marka CZ uu usoo diyaar garoobay maanta odayga waxa waaye Peter Schiff cagaha laga garaacay. Dood fiican ay ahayd, waa fiican tahay in la arko dahabka iyo goldiga oo ku wada doodayaan. Dhanka kale Ethereum shalay, maanta waxaa live ahaa Ethereum Fusaka. Fusaka waxa waaye upgrade oo lagu sameynayo blockchainka oo Ethereum wuxuu caqabad uu ka haystaa dhanka oo scalability-ga. Marka hadda waxa waaye teamkiisa waxay sameeyeen update. Ethereum hadda wuxuu si rasmi ah u dhaqan galay update-kii oo Fusaka, kaaseet oo keenaya isbedel waaweyn oo kordhinayo waxqabadka iyo decentralizationka oo shabakada. Gas limit ayaa si tartiib ah loo kordhinayaa ilaa uu ka gaaro 150 milyan, taaseet oo suurtagal looga raro tiro badan oo transaction ah blockchainka, isla markaana laga yareeyo kharashaadka. Waxyaabaha blobs waxay kusoo daaan blobs layer two ayaa hadda hagaajiyey, waxaan hoos u dhacayo kharashaadka ilaa iyo 50% percentage. So kharashaadka L2-ga aad ayuu u yaraan doonaa markii la sameeyo update-kaneti, taaseed oo nodesyada hadda ay keenayaan 1/8 keliya oo xogta blobska. Taneti waxay yareyneysaa shuruudaha hardware-ka oo lagu shaqeyn karo nodesyada oo Ethereum ilaa iyo sideed jeer. So tirada oo nodeska oo kordhayo, decentralization oo sare waayo, oo waxaa ka dhigayso in oo aad decentralized uu yahay. Sidoo kale waxaa waaye Fusaka muddo dheer ayaa la sugayay. Sidoo kale waxaa dhowr sano walba update ayay sameeyaan. Updatekan muhiim waaye, coinka oo Ethereum waxqabadkiisa ayay kor u qaadaysaa. Maanta Pepe ayaa warbixin kasoo baxday bogga rasmiga ah oo Pepe meme coinka ayaa la sheegay in la jabsaday, iyadoo booqdayaasha oo loo gudbinayay link halis ah oo leh Inferno Drainer code oo ah walletkaada ku xidhan lacagta laga balansanayo. Marka shirkadda ammaanka ee Blockade waxay digniin ka bixiyeen in laga fogaado bogga ilaa arrinta si buuxda loo xaliyo. So iska ilaali dadka scammerska ah. Pepena website-kooda waxa waaye link kale ayaa lagu gudbinaa hadaa walletka ku xirtid, waxa waaye oo lacagtaada aa ku waan kartid. Marka iska ilaaliya, taas ayaa maanta Pepe ka cusbaa. Dhanka kale, hay'adda CFTC ayaa sheegtay in Bitcoin spot iyo cryptoda kale ay ugu ganacsan karaan exchange-yada rasmiga ah oo CFTC oo ka diiwaan gashan tahay. Wow, kan big news waaye, khaasatan Mareykanka. Waxaan aragnaa in adoption ay ku sameynayaan lacagaha oo cryptocurrency-ga. Coinka oo Seeker ama SKR ayaa lasoo launch gareyn doonaa bisha January. So coinka wuxuu ku sameysan yahay ilaa iyo 10 bilyan oo supply ah. 30% percentage waxa waaye waxaa la siin doonaa dadka community-ga oo isticmaalo mobileka city. So mobilka Solana haddaa haysid, dhowr muuqaal ayaa kasoo sameeyey si loo dalbado iyo sidoo kale si loo isticmaalo. Haddaad arkin, YouTube-ka ka heli kartaa. Dib haddaa u laabatid, mobilka qiimihiisa adiga waxaa 500 waxa la jiro ilaa 600 waxa jiro ayuu kugu fadhinaa. Kadib waxaa dhow airdrop ayaa helaysaa. Waxa waaye xasran dadka haysto mobilka Solana. Maybe waxaa laga yaabaa criteria inuu jirnaan doono oo dadka activities waxaas lagu fiirinayo, laakiin still waqti haystaa, January ayuu lasoo launch gareyn doonaa. Anaan waa dalbaday, waa haystaa mobile amazing ah waaye, laakiin airdropka Allah iclam inta ay qiimin doonaan. Waxaa laga yaabaa maybe mobile qiimihiisa aad ka bixisay in airdropka aad ku heshid. So you never know, cryptocurrency wax walbo ka fir. Waxaa aragnaa BTC oo mar lasoo daadiyey 90,933, pure manipulation ayuu ahaa. Isla markiina waxaa meesha ayaa laga soo yar celiyey. Haddana waxaa waaye meesha dadka hortiisii ayaa lagu trade gareynooyaa. Dhanka kale, bridgeka oo dhex marayo Base iyo Solana ayaa hadda si rasmi ah u shaqeynayo, iyadoo loo marayo Chainlink. Chainlink waxa waaye marka connector oo muhiim ah waaye, waxyaabo badan ayuu isku xiraa. Shirkadda Bitmain oo leeyahay Tom Lee ayaa hadda iibsatay Ethereum oo ka kacayo $150 milyan ah coinka Ethereum. Maalgasha caanka ah filimka The Big Short oo Michael Burry ayaa ka digay in burbur weyn oo suuqa oo soo dhow yahay. So wuxuu ka stock marketyada, suuqa financial crypto ay saameyneysaa in oo burbur weyn uu soo socdo. Burburka waxa waye ninkan intaad goor wuxuu saadaaliyay midii oo 2008 ahayd. So who knows, maybe ninkan intaad waxaa siduu saadaaliyay, taas maxaa waye xoogaa muran ayay dhalisay. Dhanka xaarana, shirkadda American Bitcoin oo Eric Trump ay haysatay 363 xabo oo coinka BTC ah, ama u dhigmado $34 milyan ah coinka Bitcoin. Shirkadda Strategy ayaa wareejisay Bitcoin oo ka kacayo $1 billion ah, waxayna u wareejisay Fidelity. So shirkadda maha mugadooso, laakiin meesha ayay geysay. Sidoo kalena halyeyga Cypherpunk Adam Back ayaa sheegay ha ka iibin inuu dhahay coinankaaga Bitcoin Sovereign Wealth Funds, isticmaal hoos ka sii ama buy the dip. So shirkadooyinkan waaweynka ah BTC ha ka gadin uu dhahay, oo adiga buy the dip sameeyo, oo BTC markuu daato hoos kasoo iibso.
Dhanka kale waxaa aragnaa smart moneyga waxyaabaha ay iibsanooyiin. Waxaa ugu muhiimsan saddexdan coin, Morpho ayaa arki karnaa, Hype iyo coinka Solana. Monthly, weeklyga iyo dailyga lacag ayaa ku socoto. Dadka smart moneyga ah saddexdan coin ayay ka trade gareynooyiin. Sidoo kale Telegram kusoo xirnaaw soo daawashid iyo Twitterka tigsaar calaamada notificationka si wax walba uu kusoo dhaco. Dadka sidoo kale tuugada iska ilaali, aan dad luuq uma geli. Linkiyada rasmiga halkaaniti ayaa ka heli kartaa. Suuqa still waxaan aragnaa time frameka 1 hourska inta badan waxaa lasii daadinayaa. Coinkaniti Ultima ayaa maanta dhaqaaq sameeyey ilaa iyo 7%. Sidoo kale weekly waxa waaye coinka xawaari ayuu ku socdaa. Dhanka kale waxaan aragnaa liquidation koryaalada waa lasoo qaaday kuwa shortiga. Haddana waxaa dad badan ayaa shorti gala. Haddana mar kale waxay noqonaysaa haddana hoos lasoo qaado haddii BTC oo sii daato. Dhanka kale waxaan aragnaa fear and greed indexiga. Waxaa aragnaa inuu marayo 26. Hadda xoogaa cabsi ay jirto, laakiin cabsi zaid extreme ma aha. 22 waxaa extreme waaye, 26 waa waaye fear keliya. Dhanka kale coinanka highlightska ah, coinanka fear waa arkarnaa maanta Monad iyo sidoo kale Bitcoin, Fartcoin, Zcash iyo Benjamins, Ethereum iyo Chainlink. Ethereum xataa maanta update oo lagu sameeyey pricekiisa runaantii saas uguma falcelinin. Waxaa rabnaa inuu minus uu ku jiro 1.4% markuu wax dhacay kadib. Waxaa rabnaa in daadasho uu sameeyey, xataa uu gaaray ilaa iyo $3,082 inuu gaaray. Taasna waxaa arkeenaa tookada hore aad ugu dhaqaaqay markii updateka ay sameeyeen, laakiin tookadan saas uguma falcelinin. Coinanka maanta dhaqaaqay top gainerska: Echelon Prime, Boba Network, Solar, Lava, Hashimi, ICX, IXS, River iyo The Agent AI. So The Agent AI maanta 14% ayuu dhaqaaqay. Spain aragnaa isna soo daadiyey 23%. Ojak Ori asigana waxaa fursad trade ayuu bixiyaa, waxay u dhexeeya $50 ilaa $100. Meeshaas $50 haddii la keeno ama $60 wixii ka hooseeyo, waxa waaye fursad fiican ayuu bixiyaa. Badnaan waxaa maalmaha kala soo socdo kadibna waxaa waaye dhaqaaq ayuu sameeyaa coin market capkiisi yar. Haddaan fiirno dhanka BTC, BTC waxaa maanta in laga soo reject gareeyey halkaniti. Arnaa meeshaan inta ayaa laga soo reject gareeyay. Hadda wuxuu ku trade gareynayaa $92,107. So meeshaan waxaa waaye key level waaye. Haddaa fiirno chartiga, waxaa aragnaa waa meel hadda ka hor oo lagu trade gareynayo, mar support ahay, mar resistant ahay. Aragnaa inta in laga soo celceliyay. Hadda waxaa dhici karta in meeshaan inti laga soo reject gareeyo BTC, kadib maxaa waaye oo lasii daadin karo. Supportiga u dhow waxaa waaye 90 iyo wax la jiro, kadib waxaa waaye 80 iyo dhowr ayaa lagu soo celin karaa. Sidoo kale halkaan waxaa taalo support adag. Meeshaan waa meel oo muhiim ah oo BTC oo lagu support gareyn karo. Meeshaaniti waxa waaye waa support adag. Hadda fiirno chart BTC, hoos u dejino. Inta waxaa waaye meeshaaniti waxa waaye support ayaa taalo. Haddii oo meeshaaniti oo lagu soo daadiyo, waxaa dhici karto in meeshaaniti la keeni karo ilaa iyo 98,000 ilaa iyo $94,000 ah. Kadib waxaa waaye dhaqaaq kale uu sameyn karo, lano ilaa hadda meelahaniti 70 iyo dhowrka lama soo test gareynin. Meesha ugu hooseys la gaaray waxay ahayd ilaa $80,000 ah. Haddii meeshaan lagu soo laabto, waa meel oo demand ah oo laga iibsanayo BTC, lacag badan ayuu helaa uu ku dhaqaaqo. So which is normal waaye. Suuqa waxaa structurekiisa xaragnaa in weli hoos u dhac uu yahay ilaa iyo meelahan hadaa kusoo laabano boqol iyo dhowr kun. Kadib waxaa la isdhihi karaa suuqa wuu soo laabtay, laakiin ilaa hadda hayadiisi ma jibinin. Sidoo kale bisha December dhammaadkiisii ilaa iyo January bilaaw waxaa laga yaabaa suuqa markaasiti in dhaqaaq fiican uu sameeyo. Intaas ka hor in uu madaxa meelahan ku dhufto, meelahan 100 iyo wixii ka hoose lagu trade gareeyo. Suuqyada xataa saadaalinta waxay sheegayaan in oo 2026-da 100,000 ka hoose lagu trade gareynayo. So BTC in oo dhaqaaq waxay xoogo waqti ayay qaadan kartaa ilaa 2026 bilowgiisii. Kadib waxaan rajeynaynaa suuqa in bullish isku bedeli doono, news badan ay jiraan iyo sidoo kalena projectaal badan oo lasoo launch gareyn doono. Suuq hadda waxaa suuq trade waaye, fursadooyin fiican ayuu bixiyaa, buy low, sell high, opportunity badan ayaa ka jiro. Waa arki doonaa insha Allah news soo bixi doono. Haddana micro economic news badan ayaa jirto dhawaan soo baxaya bisha aniti. Dominancy haddaa fiirno, BTC dominancy maanta waxaa waaye waxa yar dhaqaaqa ayuu sameeyey dailyga. Totalkana aragnaa 3.1, xoogo yar waa lasoo yar celiyey. Wuxuu ahaa maanta ilaa iyo 3.17, 3.1 ayaa arkunaa. Xoogoo lacag yar ayaa ka yara baxeyso total market capka Oo suuqyada cryptocurrency-ga. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.